Waa la kala adkaaday cawada mar kale. Kooxdii Arsenal aheedna tareenka ayaa laga tuuray. Weliba Paris Saint Germain ayaa home iyo away u garaacday. Haddaba Arsenal sanad kale ayay waxa ay baxaysaa koob la-aan. FC Netflix, Branki, next season, magacyadii oo dhan hadda waa ugu yeeri kartaa Arsenal. Inta ay tartankan ku jirtay qalad ayay ahayd inaa ugu yeertid ereyadaas oo kale, laakiin hadda wixii ka dambeeya waa bannaan tahay, sababtoo ah wax allaala wixii tartan xilli ciyaareedkan ay soo gasho o dhan hal xaba kama heeso, eber. Ma ahan sanadkii koowaad, ma ahan kii labaad, ma ahan kii saddex, war afaraad, shanaad xitaa waa dhaafeen reer Arsenal. Saan Arteta hadda ku qarasbaxa, Arteta ku qarasbaxa, Arteta out soo qora. Nin dhan ee koox 6 sano dhisaaya ee striker la-aana weligaa ma aragtay? Ee wiil qadaxa ka ciyaaro Moreno la yidhahdo striker u yahay. See rabtaa marka kooxsaas inaa Champions League ku ciyaartay? Paris striker saxa way haysataa, kursi keedkuu fadhiyaa Gonzalo Ramos, daqiiqadii dambe soo gelaya, laakiin waxaa laga doorbiday ciyaartooy kale oo kubadda si fiican u dheeli taqaano, attack wada fiicana oo rag wada garba ahaayeen. Ma wada haysataa? Ma haysatid. Haye, haddaba kulankii Baariiska dhacaya caawa, Arsenal bilowga ciyaarta Arsenal ayaa fiicneed, fagfag badneed, fursad abuur fiicneed. Arsenal inay gool dhalisay xaq u lahayd caawa ay soo laabato. Markay fiican tahay kama faa'iidaysan karto. Waa waxa aan la yaabay ninkii Odegaard ahaa, 10-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta waa iskaana tusay Odegaard. Muuqa ma dhahaynay 10 daqiiqo caawa waa ku muuqda ciyaarta, laakiin ciyaartu ma 10 daqiiqa mase waa 90 daqiiqo? 10 daqiiqo ma ahan ciyaarta. Odegaard darbad qurux badneed ayaa waxaa ka save gareeyay goolhayaha Talyaaniga. Sidaa daraaddeed, maadaama kabtankii kooxda 10 daqiiqo keliya uu ka muuqday, Arsenal nolosheeda dhan waxay ahayd labada garbood inay banooni ka soo wadaan. Martinelli bilowga hore dhaqaaq fiican uu sameynayay, laakiin ugu dambeyn meesha biyo dhacaa ee la raba in la dhigo cidoo u dhigaayana uma jeedo, hoosoo fiirinaa. Xitaa laguma eedeyn kara asaga inaa ku eedeyna xitaa qalad waa, sababtoo ah strikerba meeshii ma joogaba, dhulkii meeshii la raba in la tago cid joogta ma leh. Saakana nin Mendes la yiraahdo oo aan ognahay Saalax oo markii la yidhahdo experience ahaan iyo gool dhalinba Saaka ka wanaagsanaa ayuu cubka ku xiray laba kulan oo home iyo away ahayd. Marka Nuno Mendes waa la ogaa inuu Saaka dhibaato ku noqon doono. Haddana waxaa yaab igu noqota Nuno Mendes qaybtii horeba jaallow qaatay. Jaallahaas Arsenal pressure uu ku saari waayey, ninkaa waa uga faa'iidaysan waayeen. Haddaba Paris si liidatay ku bilowday, banooniyaashooda dhan waa iska qaqaldaayeen. Kubadda Arsenalaa dominate gareeday ku dhowaad ilaa iyo 15 daqiiqa laga soo gaarayo. Kadib Paris xoogaa isla soo jaan heshay, markaasay bilowday inay banooniga xoogaa Arsenal la qaybsato, pressurekana iska dulqaado. 10-ka daqiiqo oo pressure kooxda aa saartay oo aa ka fiican tahay waa inaad shabaqa gaartaa. Paris kulanka hore Imaaraadis imaatay, 4 daqiiqo ugu horreeyay pressureka ay ku saareen Arsenal ay kusoo afjareen, ay goolka kaga heleen. Adna sidaas si lamid ah la rabaa inaad ka faa'iidaysatid, laakiin Donnarumma aa ammaan ku mudan, waa sameeyey ninkii Odegaard ahaa. Donnarumma xitaa wuu ku dhaawacmi gaara, xitaa garoonka inuu ka baxo ku sigtay siduu isku fidiyey darteed. Sidaa daraaddeed Donnarumma qayb muhiim uu ka qaatay in kooxdan ay final ka imaato, mar walba asagaa u dagaalamayay. Haddaba waxaaba dhacdaba Arsenal iyadoo saas hujuum u ah oo goolkii raadinayso in xisaabtii xisaab loogu daraba kubad set piece oo Rice isagu iska qalday, kadibna laga taabsaday oo Kvaratskhelia faawulay. Waa kanaa kubaddii lasoo tuuray, bannaankay soo dhigteen. Banaanka markay soo dhigteen, wiilkii darbada kululaaya Isbaanishka ahaa Fabian Ruiz xabad inta saa Martinelli ugu wareegsaday oo dhahay, "Kala soo bax raaya gaabow, ma gaartaa luuqaas, ma gaartaa?" Ka dhacda. Goolkaasay heleen, waa ku filnaaday. Half timekii 1-0 taasaa kusii filnaatay, aggregate 2-0 ah. Xaggaa laisla aaday. Arteta bench oo kasoo kacaa maba heestee, yaa lasoo galaa hal Trossard wax weerar ka fadhihe. Ina lillahi wa inna ilaihi. Kooxdaas 6 sana hadda la dhisaya, ma amini oo lacag lagu bixinayo. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta raggan yay almite siiyeen. Gonzalo Ramos almite la dhahaa, Cusmaan Dembele almite la dhahaa. Hey, rag fiicanay haystaan. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta mar kale Arsenal waxaa lagu helay penalty. Kubad uu isfidiyey daafaca Lewis Skelly la yihahdo ayaa Arsenal VAR mar dambe lasoo wacay. Rigooro sax ee taa, sababtoo ah gacantiisu jirkiisu way ka baxsaneed. Sidaa daraaddeed waa rigooro, laakiin calaamad ma leh, jaalladha ma leh, sharci waxa waa qoran yihiin abti. Haddaba rigooradii waxaa qaata Vitinha Gabo. Vitinha waaba ii lugeeyeba, tag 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 tag, kubadda camal oo taraaraxa oo lisgaadaayo.
Alisson Becker uga soo dhaliyey lugtii hore markii ay Liverpool gurigeedu ku reebayeen. Haddaba Raya Gabow hal meel u calaamaysa, ninkaas garabkaas loo dhigaa, waa loo sheegaba, dhegtaa loogu soo sheegay. Vitinha rigoorista maaha sida ka muuqatay. Barisna ma haysato rigoore tuure sida saxda ah. Haddaba waxaa dhacday intaa kabacdi rigooradii markay Baris ka cuneen, kubadihii kaloo ataagay kale samaysteen. Waaba kanaaba, waxaaba kubad loo taagay Dembele bedel lagu keenay. Markii rigooradaas la khasaarinayaba Dembele la keenaba, cayaartuu saxda Barcola iska bixiyey, Dembele soo gashtay, sidiisii ciyaarta kasoo dhigtay. Wuxuu dhahay liibataa mar raba inaan isku haayo. Hubkiisoo haystaa macalinka, waxbuu kala dhigtay, waa soo gashtay, Dembele bedel kusoo galay. Kubadda asagaa u taagay ninkaa lagu magacaabo Ashraf Xakiimi. Ashraf Xakiimine cag jaran oo geesuu ka geliyey. Xisaabta waa isku dhamaatay. Marka Arsenal oo 2-0 halkaa lagu geeyey, kulankii hore 1-0 lagu soo badiyey, 3-0 inay soo laaban karin waa la muuqatay. Macsalaama ay ciyaarta isku noqotay. Haddaba Arsenal maadaama Bournemouth waaya toddobaadka midda Arsenal Imaaraats uga badinaysay, sanadkan home iyo away uga badisay Arsenal. Bournemouth oo Bournemouth haddii home iyo away utumayso, ma ahan walaa inaa xanaaqdisay Paris home iyo away iiga badisay. Paris waa u qalantahay inay home iyo away idinkaga badiso. Hambalyaan leeyahay Paris, sababtoo Bournemouth waa ka ogolaatay inay home iyo away idinkaga badiso, ayadoo xidigiin idin safayin, waxba idin kala dhigneen. Marka Arsenal waxaa ku dhacday horyaalkiina waxba ma kala dhiganin, waa wada galeen, waa looga soo badiyey, Champions League imaadeen, tabartaa urun sheegtay. Marka reer Arsenalow, sidaan maa rabtiin sanad walba qorshahan haddaa rabtiin oo ah ninka seasona sameyna, sanad walba ninka seasona sameyna haddaa rabtiin waa gooni. Laakiin aniga talada idin siina waxay tahay, Arsenal hadday rabtiin isbeddel sameyso, go-aan cada ka qaadato, macalinka isbeddel ha ku sameyso. Ciyaartoydan xitaa moral ahaanay u dhinteen, moral ahaanay u dhimanayaan, sababtoo ah sanad walba waa tartamay, waxnana ma qaadaysid, waa dhibaato. Meesha waa laskaga kala cararaa marka u dambeydo. Marka waa in isbeddel la sameeyaa. Kooxda xoogaa basigeedu wuu dhisan yahay, wax yarara ka dhiman, macalin experience weyn u baahan tahay tartankan. Hadda maskaxaa lagu dilay Arteta, Luis Enrique talaa la isku dhaafay. Haddaba Arsenal saasay ku hartay. Paris Saint Germain finalka iska xaadirisay. Wixii yaabka badnaa waxay 2-1 ciyaarta ayadoo ah Arsenal, ayadoo 2-0 taa la geeyey, Saka gool usoo celiyey, kubad xoogaa garabka jag lagu siiyey ninkii Marquinhos ahaa, isna waa xoos dhaafaawl waaye, gacmo kusii qabsaday, xitaa hore looga sii socday, banaankaa lasoo dhigay, daaficiyaa iska sii qalday, Saka meel cidlaa ka helay. 5 sano kadib ay Arsenal semifinal gool ka dhalisay. 5 sano ee semifinal soo istaagaysay, goolkaa gool inay dhaliyaanab ku dhibaneed ba Arsenal, goolkaasay meeshaas ka heleen. Mar kale waxaa dhacday Saka gool furan oo asaga helay, waa khasaariyey. Xoogaa laba labay noqon lahayd, naruuro hal daqiiqo harta, pressure saara, buuqa jag, sida xalow kale ciyaaro qurux badan ay noqon lahayd. Aawahay mentality Arsenal ba ka faa'iideysan karto fursadaheeda. Sida daraaddeed Arsenal waxay u baahan tahay wax badan, wax badan in laga hormariyo u baahan tahay. War habal yaa leeyahay Paris Saint Germain finalka iyaga u gudbeen, waana u qalmeen finalka inay tagaan. Ragga finalka u rafaado u dhintay waa Inter Milan. Paris rafaad kuma imaanin, raaxay ku timid sida saxda ah. Hambalyo Paris Saint Germain. Reer Arsenalne buuqa dadka ka dhaafa, afartiina sano u dagaalama. Habeen wanaagsan.